Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doqomadu waxay mar weliba aaminsan yihiin in ay yihiin kuwa keliya ee caqliga u saaxiibka ah, halka kuwa caqliga badani ay mar weliba hoos isku dhigaan. Waxaad arkaysaa in dadka qaar ay iska saraysiiyaan dadka kale, in ay iska dhigaan shakhsiyaad sumcad aad u saraysa ku leh bulshada, iyadoo xaqiiqdu ay tahay inaynan wax sumcada lahayn. Bal maxaa sababa arrinkan? Maxaa dadka qaar ay isaga dhigaan inay yihiin dadka kuwooda ugu caqliga iyo aqoonta badan? Maxay isaga saraysiiyaan dadka kale? Aqoon-yahanada cilmi nafsiga waxay xaaladda ay dadkan ku sugan yihiin ula baxeen magaca Dunning-Kruger Effect, xaalad uu qofku ismoodo inuu yahay qof ka dhammaystiran dhan weliba, aqoon, cilmi, sumcad iyo wax weliba. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa waxa ay tahay Dunning-Kruger Effect, waxyaabaha sababa dadka xaaladahan wajaha iyo sida lagaga gudbi karo. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Xaaladda Dunning-Kruger Effect waa nooc ka mid ah eex ama dhibaato ku timaada qaab fikirka qofka, taa oo ka dhigaysa in qofka uu aamino inuu ka caqli badan yahay dadka kale ama ka aqoon sareeyo, iyadoo middaa aynan ahayn xaqiiqda. Isku darka aqoonta liidata iyo awoodda waxgarasho oo hooseysa ayaa ka dhigta dadkan in ay isa saraysiiyaan. Dhibaatada keliya ee adduunka ka jirta waa in kuwii doqomada ahaa ay kalsooni buuxda ku qabaan nafsadooda, halka kuwa caqliga u saaxiibka ahaa uu shaki ka buuxo, misna ay ka shaki qabaan waxa ay garanayaan iyo heerka aqoontooda. Doqonku ma lahan indho uu ku arko doqonnimadiisa. Aragtidani waa dhacdo laga yaabo inaad mar uun la kulantay intaad nooleed. Kaba soo qaad inaad la fadhido asxaabtaada oo aad meel ku wada caweynaysaan. Kadib mid ka mid ah asxaabta in uu bilaabay in si qoto dheer uu wax kaga sheego mowduuc. Marka in yar ra'yigii laysku khilaafana, uu si geesinimo leh ugu dhawaaqayo inuu asaga saxan yahay, dadka kale ra'yigooduna uu ka soo horjeedo oo uu ku tilmaamayo in ay qaldan yihiin. Intiina kale shaki idinkagama jiro in asaga uu qaldan yahay, haddana waatan seeftiisa bannaanka u taal oo umaba jeedo aqoon-yaradiisa ku aadan mowduucan. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad aragtay arday ku doodaya in imtixaankan aanu buundo fiican la siinin, misna uu u qalmay in ka badan inta la siiyey. Xaqiiqduse waxay tahay in ardaygan uu qiimeeyey aqoonta uu u leeyahay iyo sida xariifka ugu yahay maadadan ama sida uu u maleeyo in xariif uu ugu yahay maadadan, asagoo iska iloobay dadaalka iyo waxqabadka liita ee uu la yimaaday. Laga yaabee in uunan si fiican u diyaarin maadadan, misna uu islahaa waa iska fududahay. Xaaladdan ayaa loogu magac daray aqoon-yahanada ku takhasusay cilmi nafsiga bulshada ee lagu kala magacaabo David Dunning iyo Justin Kruger, kadib markii ay xaaladdan ku sharaxeen cilmi baarisyo ay soo saareen sannadii 1999-kii. Raggan waxay muujiyeen xaaladani in ay saameyn aad u ballaaran ku yeelan karto waxa qofku uu iska aaminsan yahay, go'aanada uu gaaro iyo falalka uu ku dhaqaaqayo. Mid ka mid ah daraasooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ay sameeyeen ayay waxay imtixaan xagga cilmiga sayniska kaga qaadeen dhowr qofood oo isugu jira rag iyo dumar. Natiijada ka soo baxdayna waxay noqotay in dumarkii ay keeneen natiijo la mid kuwa ragga ay keeneen, iyadoo sida ay tahayna waxay dumarkii marka la weydiiyey heerka natiijadooda qiimo hooseeya ay ka bixiyeen natiijada ay filanayaan, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen in ay kaga awood yar yihiin xagga garashada sayniska marka ragga lala barbar dhigo, halka raggu ay aaminsanaayeen in ay kaga sareeyaan garashada sayniska marka dumarka lala barbar dhigo. Taa oo ina tusaysa in koox ay ku dhiiradeen inay iska saraysiiyaan kooxda kale, iyadoo xaqiiqduna ay isku mid ahaayeen oo keliya. Xaaladdan yaa wajaha? Nasiib darro, innagoo idil waan wajahnaa xaaladdan. Sababtuna waxay tahay si kasta oo aan aqoon ama khibrad aan u leenahay, qof walba waxaa jira meelo aanu aqoon weyn ama karti u lahayn. Waxaadna noqon kartaa qof caqli badan oo xirfad badan leh, laakiin ma jiro qof khabiir ku ah wax weliba. Xaqiiqduna waxay tahay in qof kasta oo inaga mida uu u nugul yahay xaaladdan. Inteena badan waxay u badan tahay inaan la kulanno ama aan ula kulanno si joogto ah. Mowduucaad islahayd si fiican baad wax kaga ogtahay, marka qof kale kugu yiraahdo waxbaa kaa qaldan, waxay u badan tahay inaad seeftaada bannaanka ula baxdo oo aad kula doodo adigaa qaldan. Sidoo kale, shakhsiyaadka khabiirada ku ah hal qeyb ayaa si qaldan u rumaysan kara in caqligooda iyo aqoontooda xeeldheeri ay u isticmaali karaan inay kaga doodaan mowduuc kale oo aysan aqoon badan u lahayn. Marka haddii kuwii khibradda hooseeyey ay isu maleeyaan inay yihiin khabiiriin aad u sareeya, maxay khubarada dhabta ahi ka aaminsan yihiin awooddooda garasho? Dunning iyo Kruger waxay ogaadeen in kuwa khabiiriinta heerka sare jooga Ay ka aaminsan yihiin aragtiyo macquul ah oo ku saabsan aqoontooda iyo awooddooda. Iyagu kor iskuma qaadaan oo iskama dhigdhigaan inay yihiin dad wax weliba yaqaana, mowduuc welibana ka doodi kara. Waana sax, qofka cilmiga iyo garashada sareeya maalin weliba wuxuu isku dayaa in wax cusub uu barto. Mar weliba oo uu wax sii bartana waxaa u sii caddaata inaanu waxba aqoonin weli oo wax badan ay u harsan yihiin. Dabcan dadka khibradaha badan way og yihiin inay aqoon sareysa leeyihiin. Middaa lama micno ahan dadkan inaynan garanayn heerka sare ee ay joogaan, balse iyagu iskama sareysiiyaan dadka kale, iskama dhigdhigaan in aqoon sare ay leeyihiin. Waxayna aaminsan yihiin in qof weliba uu aqoon leeyahay oo aanu jirin cid liidata. Taa oo ku tusaysa haddii aad aragto qof ku jeesjeesaya ama liidaya aqoonta qof kale, qofkaasi asagaba aqoon sidaa u sareysa ma lahan. Maxaa sababa in qofka uu xaaladan ku dhaco marka? In maskaxdiisa ay u sheegto oo ay kaga dhigto inuu yahay kan ugu sareeya meel weliba. Waxaa ka dhigaya dadkan in xaaladan ay ku dhacaan ma ahan oo keliya khibradooda oo hooseysa, ee sidoo kale khibrad daradooda ayaa waxay ka xayuubisaa awooddooda garasho si ay u ogaadaan waxa ay ku liitaan. Dadka noocan ah waxay ka badbadiyaan heerka ay ku sugan yihiin. Waxay ku guuldareystaan inay u aqoonsadaan heerka sare ee dadka kale ay ku sugan yihiin. Waxay kaloo ku guuldareystaan inay aqoonsadaan qaladaadkooda iyo heerka liita ee xirfadooda. Sidoo kale waxaa la ogaaday in aqoon-yarida ay sababi karto in qofka uu kalsooni aad u xad dhaaf ah isku qabi karo. Qof ayaa waxaad arkaysaa in ay hooseyso aqoontiisa iyo garashadiisa ku aadan mowduuc gaar ah, haddana in uu ismoodo inaanu jirin qof ka khabiirsan isaga. Haddaba maxaad samayn kartaa markaa si aadan ugu dhicin dabinkan ama aad u joojin kartaa in aad qaabkan u fikirto? Marka koowaad, joogtee barashada iyo in aad iskobciso ama aad kobciso garashadaada. Jooji inaad ku fikirto mowduucan khabiir ayaan ku ahay oo sii wad inaad kordhiso khibradaada ku aadan mowduucaas. Mar weliba aad kor u qaaddo garashadaada ku aadan mowduucaasi, waa mar weliba oo aad sii ogaataa in weli ay wax ku hareen, taa oo yareynaysa inaad ka badbadiso khibradaada ku aadan mowduucaasi. Midda labaad, isa su'aal maxaad taqaanaa oo kadibna raadi waxa aadan aqoon. Mar weliba challenge garee nafsadaada. Mar weliba waad istiraahdo wax badan baan aqaanaa, isku day inaad raadiso wax ka baxsan garashadaada. Midda saddexaadna, haddii ay laga maarmaan tahay, su'aal dadka kale. Istaraatiijiyadan waa mid aad u fiican, misna ku tusaysa heerka aad joogto. Su'aal dadka kale waxa aad ku wanaagsan tahay iyo meelaha aad ku liidato. Inkastoo mararka qaar ay adag tahay in aad maqasho ra'yi celinta nuucan ah, balse waxay ku siinaysaa aragtiyo qiimo badan oo ku tusaya sida dadka kale ay kugu arkaan ama ay u arkaan garashadaada iyo heerka aad joogto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Faanoole fari kama qodna", oo lamida inaanu jirin qof dhammaystiran oo weli wax ayaa kuu dhiman. Dadka intooda madaxa adag ee aan jeclayn inay fikradaha dadka kale wax kala baxaan ayaa ugu doqonsan. Dabinada nuucan oo kale ahna ha ku dhicin adigu, ha ka badbadin heerka aad joogto. Haddii aad ku fikirto inaad caqli badan tahay, cilmina aad soo xirtay, ogow waxa ku haya Dunning Kruger effect. Marna ha ka cabsan inaad dadka kale wax ka kororsato, haba yaraadeene, sababtoo ah waa astaanta kuwa caqliga u saaxiibka ah. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo kusoo biir bahda macluumaad. Waa inuu muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.